सिर्फ 30 मिनट में नेपाल का ये दरिया एक खतरनाक
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan. Maanta waa jimce. Marka ugu horeysa ku saliya nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Intaa ka bacdi, muuqaalkan aad arkaysaan waa ka duwan yahay muuqaaladii hore ee aanu bartan ku wadaagi jirnay ee ahaa wacyigelinta, walow kanbaa wacyigelin au noqonayo, hase ahaatee yacnihii muuqaal ahaan uu ka duwan yahay. Halkan idin muuqata ee duufaanta iyo dabaylaha iyo daadadku ay ku dhaceen waa wadanka Nebaal iyo dhacdooyinkii ka dhacay. Waxaa idin muuqdaa waa awooddii Rabbi. Haddaba waxa weeyaan, sababta aan muuqaalkan usoo qaatay ma aha in aan ka warbixinayo dhibaatada waddankaas ku dhacday, ma aha, sababtoo ah dee waa kow, marka hore weriye maihiyo, sida war loo soo gudbiyo ma garanayo. Marka labaadna dee anigii baaba dhib dareemayo oo Soomaali ah, maxaan cid kale dhibaatadeeda ka xalin karaa ama ka qaban karaa? Laakiin sababtaan meesha ugala soo dhex baxay muuqaalkan waxa weeyaan in aynu ku cibro qaadanno. Haddaba inta aan muuqaalka gudagelin, waxaan idinka codsanayaa inaad channelka subscribe, like iyo share aad tidhaahdaan, oo dhahdeennana maanta aynu ka dhigno Allahu akbar iyo kelmado Ilaahay weynidiisa tilmaamaya. Haddaba walaalayaal, sida aad wada arkaysaan, waxa weeyaan waddankan Nebaal baa la dhahdaa. Hindiya iyo aduu Aasiya wey, xaggan Hindiya inay jaar yihiin baan malayn. Waxaa ku dhuftay duufaano 2 maalin ka hor. Haddaba halkaas waxaa inooga muuqda awoodda basharka waxba ahayn.
Nepal का ये दरिया
Marka aad eegto, yacnihii wax kastoynu dhisano, si kastoynu guryo adag u dhisano, si kastoynu gawaadho iyo qurux u samaysano, si kastoynu isku qaadqaadno, Ilaahay haddii au yacnihii tallaabo inuu kaa qaado doono, wax si fudud ayuu Ilaahay kugu soo afjarayaa qorshahaagii iyo wixii aad waday iyo sidaad u noolayd iyo waxaad isbidaysay. Sababtoo ah waxaynu ognahay rag kibray oo adduunyadan soo maray. Rag kibray oo adduunyada soo maray oo uu ka mid ahaa Nabruud, tusaalahaan usoo qaadano, wuxuu Ilaahay ku halaagay amaba au yacnihii dicifnimada makhluuqnimadiisa au ku tusay kaniica ahayd. Kaniicadu ma aha xataa xayawaan maaha, waa cayayaan, waa noolayaasha Ilaahay abuuro mid ka mid a kuwa ugu daciifsan. Yacnihii dhibaatadan qaniyadii iyo xanuunka aynagu reebsan maaha ee sideedaba waa kuwa ugu daciifsan, yacnihii tamar ahaan marka iyaga la yidhaahdo cayayaankaas ayuu Ilaahay kusoo afjaray ninkii ilaahnimada sheeganayey ee Nabruud. Ila Nabruud laftarkiisu ilaahnimuu sheeganayey. Kibirkii iyo isla weynidii iyo isqaadqaadistii waxa uu ku dambeeyey ninkaasi in uu addoomihiisii iyo dadkii isaga u shaqaynayey inuu yidhaahdo madaxa kabigala dhaca, marka ay maskaxda ka cunayso dee kaniicadii yaray ee Ilaahay usoo diray. Taas waxaa marka halkaa cilmi ahaan inoogu jira inuu Ilaahay yacnihii awood kasta iyo tamar kasta iyo teknolojiyad kasta iyo ilbaxnimo kasta oo aan sheegano inuu mar walba awoodo isaguna inuu ku beeniyo waxaagaas iyo isla weynidaada aan Rabbi garanayn, wax ugu yar makhluuqaadkiisa uu abuuray inuu kugu salido ayuu ku beenin karaa Ilaahay. Yacnihii Ilaahay cid lama tashado, cid uma taliso, tala wadaag ma yeesho, go'aanka oo dhan isagaa iska leh. Waxa uu isagu damco sidiisa ayay u soconayaan, cid hor istaagi kartaana ma jirto. Waan yaqiinsannahay oo dad muslimiinaynu nahay, laakiin masiibadu marka ay kaa maqan tahay lama dareemo. Masiibadu marka ay kaa maqan tahay lama dareemo. Cidduu doono ayuuna Ilaahay masiibooyinka xaggiisa ka soo diro ay ku dhacaan, waayo kaalama tashanayo qofka aad tahay iyo waxa aad tahay. Hase ahaatee waxa weeyaan, iyadoo mar walba qadarka Rabbi aan la baajin karayn, haddana haddii ay dhibaata kugu dhacayso ama masiiba kugu dhacdo adiga oo Rabbigaa u dhow, u hoggaansan, u hanuunsan, in ay kugu dhacdo, fadli iyo ajar baad ku helaysaa, iyo khayr aakhiraba baad ku helaysaa, iyo inta noolba mid adduunyo. Haddaba maanta innaga marka la yidhaahdo ummadda Soomaaliyeed, dad diinta Islaamkooda haysta oo wada muslima baynu nahay, iyadoo oo caqiidadanu ay Islaam tahay, haddana waxa aad is odhan kartaa marka dhaqanadeenna iyo sidaynu wax u wadno marka la eego iyo dhagaraha iyo dhiigga dhexdeena inaan xaashanayno iyo qabyaaladda iyo kala fogaanta ummadda Soomaaliyeed ee qalbigeedan Aadka u kala xuma iskugu xumaaday. Waxaad is odhanaysaa, yacnihii afgobaadsi baan diinta ka dhiganaya. Dhab inagama aha, sababtoo ah waxyaabaha Ilaahay oo ummada ku ciqaabay, ku cadaabay ee uu ku rogay ayaynu ku dhaqannaa, oo ah dulmi, inaynu inagu welibana isdulmino dhexdeenna, inaynu dulmi isku hayno. Dulmiga aynu isku hayno maanta qof Soomaaliya oo loo faahfaahinaya ma jiro oo aanan ka warqabin, sababtoo ah qof kastoo Soomaaliya uu ka dharagsan yahay. Balse haddii aan taabto, waxaa ka mid ah in aynu inagu isdulmino oonu qabyaalad iyo kala qoloqolo isku dillo, isku boobno, isku dhacno, wixii aan wada lahaynee dowladnimo iyo qarannimo lahaa aan ku kala boobno, oo innaga un dhibaataduna ayna dul hoganaysaa. Waana masiibooyinka Ilaahay aakhiri adduun baa uu dadka ku ciqaabo. Sidoo kale waxaa jira dad inala mid ah oo muslina oo Soomaaliya oo kula luuqada oo kula wax waloo aad tahayba ah oo aynu haybsoonnay. Yacnihii dad meel kale ka yimi maaha dadkaasi, iyo dad ma aha, maxay ahayday, dee Ilaahay intuu meel kale ku abuuray inoo yimi maaha. Waa dad Soomaaliyeed oo inala mid ah oo halkan kugula nool oo dalka iyo dadka iyo taladaba kula leh ayaynu haybsoonnay, oo waxaynu nidhi waan takoornay. Si kasta oo ummadi u wada dhaqmi lahayd iyo noloshii bulshada ay wada lahayd oo dhan ayaanu ka xidhnay. Waana dulmiyada ugu waaweyn ee aynu kala galayno mid ka mid a, oo haddana weliba ogow, marka aan dulmi saasa samaynayno, waxa qaran la yidhaahdo ama dowladnimo la yidhaahdo ee inuu wanaagsanaado aynu doonaynana, in ka mida uuna ay yacni ku najixi doonto, ina ay ku dhex dhibanaan doonto ama ay ku dhex dulman tahay. Waxaasoo kale miyaa Ilaahay ka heli kartaa? Kama helaysid. Bal beddelkeeda oo adigana inaa waxaad Ilaahay ka doonaysa aanay kuu hirgelin ayaad adigana markaas xaq u leedahay, Ilaahayna uu ku siinaya. Sababtoo ah dulmigu waxa xadiis aan ku dhegaystay maalin waxaa la yidhi dulmiga waxa la yidhaahdo, Ilaahay horta dulmiga naftiisa ayuu ka xarimay, oo Ilaahay waxa uu kugu soo dejo ma aha wax dulmiya, mar walba waa xaq. Sidaa la ajigeed Ilaahay wuxuu ugu necab yahay dadka isdulma iyo bulshada dulmiga dhexdooda au yaallo ayuu Ilahay ugu necab yahay. Dadka dulmiga sameeya ee ama dhexdooda dulmiga isku sameeyana wuxuu Ilaahay yidhi, yacnihii adduunkana ciqaab bay ku mutaysanayaan oo noloshooda de yacnihii nolol dhibaato iyo rafaad iyo aan horumar lahayn bay noqonaysaa, oo dhibaato iyo rafaaduna. Aakhirana waan ku ciqaabaan, ku cadaabaa. Labadii daaroodba markaas dulmigaas waan ku cadaabanaho. Iminkaynu arkaynaa nolosheena adduunta, aakhirana dee waad garan kartaa, oo dee sheek ahaan yaynaan diinta u dhegaysanin, waa wax dhaba oo Ilaahay noo sheegayo. Haddaba hadday ummaddu cadaalad ay ku dhaqantana oo dhexdooda dulmi isku samayn weydo, walow gaalna ha ahaatee, noloshooda adduunyo nimcada loo kordhiyaa oo loo horumariyaa oo loo wanaajiyaa. Aakhirana wixii cibaadiyi camal aw la yimi kalaa lagala xisaabtama, waa ka gaalkaa xitaa. Marka taa ayd eegto maanta wadamadii gaalaad iyaga dhexdooda wax dulmiyo dhex yaala ma jiro, isma dulmiyaan. Maanta adigagaas Soomaaliga haddaad tagto wadamada aynu hiigsanay aynu badaha u marayno ee Yurub iyo Maraykan bale haddaad tagto oo aad maxay ahayday sharciga waddanka markaad qaadato, haddii han aw ku galo inaad musharax madaxweyne xitaa noqoto, yacnihii in aad soo baxdo iyo inaad in lagu doortay in lagu dooran waayo, taas mushkilad weyn maaha. Laakiinse micnaha waxaan ka wadaa in aad soo baxdo iyo in kale waxaa ka horeeya horta in lagaa ogolaado somaa inaad meesha musharax ka noqon kartood u dhalatood ka mid tahay ummaddan. Xaq baad u yeelanaysaa, cid ka hor istaagaysa ma jirto haddaad sharciga aad waddankaas uu leeyahay aad raacdo ood marto. Haddaba Soomaali marka maanta la eegana, jufe yar hadda maaha qabiilkii ama ummaddii Soomaaliyeed maaha, qabiil dhan maaha, jufe yaroo hoose, masalan dad isku tirsada shan oday oo kale ama shan awow abtirsiin isugu yimaada, anoo imka shan soo tirsaday, adna aad shan soo tirsatay, oo aan labadeennaa jufo kolley laba tuulaynu kala degannaho, dee kuwan imika qaxootiyada lagu sameeyey ah ee imika tuulooyin kale inagu badiyey si aan dhirta u xaalfinay, ee halkaasna arrin kale oo inaan mawduuc ka soo sameeyo aan doonayo ayaa ku jirta. Haddaba taa uma socda imika ee waxa weeyaan, yacni jufada aan ka soo jeedo tuulada ay degto, adigaaga aan shanta awow isku tirsanaynaa ee halkaa aan iskugu nimi, guddoomiye kama noqon kartid tuuladaas, sababtoo ah bahasha qabyaalad la yidhahda waxa la waa sida basasha. Basasha saad u dhilaysa ma dhammaato, saad u dhilaysa, u dhilaysa, u dhilaysa, kolba qob unaad uga rogayso, marka u dambaysa waxaa soo baxda wax yaroo in yaroo akhtar ama cagaar uu ku jiro, oo haddaad saa u burburiso oo saa ursato ka qarmuun basasha inteeda kale.
Bahasha haddaba markay saa u dhilantay dhilantay, halkaa ay soo gaadho, waa heerka basashaas oo kale, oo waa markay ugu qarban tahay ayay gaadhaa degto. Haddaba muuqaalkan bal waxaad kala bixi kartaa in yacnihii aynu ciqaab Rabbi ku mutaysan karno sidaynu maanta u dhaqmayno ee dhaqan xumo leh, ee fasahaad leh, ee fusqi leh, ee dhagar iyo dhiig leh aynu kala galayno, iyo qalbi xumo iyo uurkeenniyo isku daba saynu maanta nahay, waa waxyaabaha Ilaahay halaaga adduun iyo ka aakhiraba lagaga mutaysan karo. Ilaahay haddaba waa qafuuru raxiim, ogow, waana shadiid alciqaab. Sidaa darteed Soomaaliyey, waxaan macna inoo lahayn oo xitaa eeg xaaraan ba ha ahaadee, haddana maanta dheef qof ku qabaa aanu jirin, marka laga reebo in yaroo danahooda iyo kuraastooda ku gaadhaysa iyo dad dhiig ku banaysanaya inay yacnihii ummadda ku halaagaan. Wax maanta aynu ugu dheganaanaa oo aynu u dhowranaa waxaan la idhaha qabyaaladda maanta inooma taal, oo aan dullinimo doqonnimo aan ahayn innaga ina saaran. Iskuna qabiilkii qabyaaladana waan isku qaladaay. Qabiilka marka aynu doonayn qabyaaladda inaan qiilo holeeyana, qabyaalad qabiilka ugu soo xoqanaa. Qabiilku waa wax bannaan, sidii loo baneeyeyna Ilaahay baa Qur'aankiisa noogu sheegay, laakiin indhaha inaan iska tuurin aayado Qur'aanana aan dheeldheel yacnihii iyo ismaahin iyo isgaramarin iyaynaan ku yar jeesjeesin. Siday tahay aynu wax walba uga run sheegno. Muuqaalkan aad baan idinku dheereeyey. Haddaba waxaan idinka codsanayaa anoo halkaa kusoo koobaya hadalkayga u dhugeesha channelkan Qabyaaladiidna, haddii aad awooddo inaad subscribe iyo like iyo share igu caawiso, waad mahadsan tahay. Haddii kalena waad mahadsan tahay mar walba, sababtoo ah waxa weeyaan inaad muuqaalkan daawato waxna kala baxdo ayuunbaa inoo wanaagsan. Dantayda koowaadna taas. Halka kale aan idiin sheegayna waxa weeyaan muuqaalada kuwan dhaadheer ee wacyigelinta ah ayaa maxay ahayday igaga dhegan yahay. Dad like-ta i saari kartaan, subscribe aan idinku xijeen maa like-ta. Waad mahadsantihiin si aa muuqaalka uu dad badan u gaadho. Horena xagga horena muuqaalka waxaan idinku soo sheegay inaan idin idhaahdo ma aha muuqaalkan wacyigelin, waayo hadalkaa baad ka daasheen. Waa muuqaal wacyigelina markaan idhahdo baad ka daasheen, saa darteed baan idinku qarinayay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.